Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Aad iyo aad baan idin salaamaya walaalaha meel kastoo dunida daafaheeda kaga sugan tihiin. Khayr iyo baraka ayaan idiin rajeynayaa. Ilaahay ayaa mahadle oonu mahadnaqayaa mar walba. Marka xigana idinka ayaan idin mahadnaqayaa sida wanaagsan ee maaragtay aynu isla jaan qaadnay, isugu xidhannahay. Waad ku mahadsantihiin baan idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Maanta waxaan inoo hayaa qisas dhinacna ka noqon kara ila tali, go-aankiina iyo fikradiina iyona aanu u baahannahay, maxay ahayday, taladiinaba, waayo qiso waliba qisana waa qiso dhammaatay, qisana waa qiso imika joogta. Marka qisadan waxaan idinka doonayaa inaad sidii quruxda badnayd aad uga soo maaragtay fal celin jirteene, aad inoola soo talin jirteene, maaragtay qiimaha badnayd, inaad maxay ahayday inoola soo talisaan. Dhammaadka waxaan rajeynayaa markaad si fiican u dhegeysataan inaad sidiini wanaagsanayd noola soo talisaan, aad noosoo aad walaalaheenula soo talin jirteen. Walaal ayaa inoo martiya. Walaalkaasi wuxuu inooga sheekeynayaa qiso isaga ku dhacday, sidaan idiin sheegay ila talina ku dhammaan doonta. Walaal, waan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawo walaal, kusoo dhawo barnaamijkayga iyo programkaygaba.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku salaamaya walaashay Caashalool, malaa'igaa ku sharaftaan ku leeyahay, iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, dal iyo dabadba, intay maalin u tahay iyo intay habeen u tahay iyo intay subax u tahayba, qof kastaa booskiisa horta aan ku salaamaya ummaddeena Soomaaliyeed.
Allah yasalimaka, kaa qaadin walaal.
Salaan ka bacdi, waxaan jeclahay inaan walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan bal qisadaa u bandhigo. Markaan qisada dhamaystiran, iyaguna ra'yigooda iyo taladooda iyo waxay walaaltinimo iyo Soomaalinimo ay kasoo dhiiban karaan, ay tala iyo tusaale kasoo bixin karaan caqligooda saliimka baan insha Allah iyagana ka rajeynaya.
Haye, codkana kor inoogu yara qaad.
Waa si wacan wey, hadda si wacan ma malaya?
Si wacan baa lagu maqlay, haa.
Waa qisadan sidana ku bilaabmanaysaa. Waxay ahayd waqti hore, ilaa iyo haddanaan si fiican u sharaxo, dadka si fiican maskaxdooda fahansiiya insha Allah, intii Ilahay ga garansiiyaan jeclahay.
Haye.
Waxaa igu dambeysay waddanka Soomaaliya anoo yar baan kasoo tegey.
Haye.
Waxaan ku noolahay waddan qurba ah oo qurbahan reer galbeedka baan ku noolahay.
Waaye.
Gaar ahaan waddanka Canada, waxbaa dhib male taasoo ku daraya.
Waayahay.
Ayaan deganahay.
Sax.
Magaalada Ottawa baan deganahay, aadna waa ugu fiicanahay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Meeshaasaan ku koray, ku barbaaray, waxbarashadeydii ku dhamaystay, wixii Ilaahay iga qoray waan ka shaqaystaa, waana ku noolahay.
Maasha Allah.
Kolle de qof kasta oo dhalinyaro ah oo marka uu ishaatolay maantaad isku filan tahay, waxa uu raadiyo waa lamaane.
Waa run.
Qofkii adduun weynaha iyo bulshada ummadda Soomaaliyeed meel kastay ku nooshahay, qof kastaba markuu qaan gaadho wuxuu isihahdaa talow qofkii nolosha aad qabyada kaga bixi lahayd ee nolosha kula wadaagi lahaa bal doono. Ilaahay calaf wuxuu ugu daray dalkii hooyaan tegey, gobollada gobol ka mida waddanka hooyaan tegey, gabadh baan soo guursaday aan ku faraxsanahay, doontay sidii dhaqankeena Soomaaliyeed iyo hidaheena dhaqankeena ahaa isu guursanay, maasha Allah. Dhowr bilood baan soo joogay, waa kasoo tegey. Haddaan soo laabtay, gabadhii xaaskayga ay tahay oo waddankii ay joogto, aan soo aroostay oo dhismahaygii iyo arrimahaygii aan soo dhamaystana, qurbahaygii aan ku noolaa ee ka xamaalanayay ee nolosha igaga xidhnayd baan dib ugu soo noqday oo deegaanka aan ku ahaa.
Haye.
Qurbahaygii waxaan joogo oo aan xamaaligaygii iyo shaqadaydii iyo waxaygii iyo danahaygii aan ku jiro.
Haye.
Kolley nolol la kala fog yahay nolol maaha, oo waxaan door biday in aan gabadhaydii soo kaxaysto ama xaaskaygii soo kaxaysto oo aan keensado meesha aan ku noolahay. Oo aan halkaa dhibta iyo dheefta iyo farxadda iyo murugta iyo wax kasta dee qoys isgarab taagan oo iska soo dhinac toosayo oo isku faraxsan oo meel wada joogaan noqono.
Waayahay. Sax.
Dabcan dacwad dheer iyo process iyo dee juhdi badan iyo jihaad badan oo nolosha aan la galay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, gabadhi waxaan keenay qurbaha Africa ka mid oo safaaradu ku yaalaan meel ka mid ah.
Sax.
Ayaan keenay. Safaaraddii markaan keenay usoo dacwooday.
Halkaas bay horta mushkiladdu ka bilaabatay. Kow waa mushkiladii intii hore gabadhaasi Soomaaliya joogtay ay dadkii iyo faamilkii iyo ehelkii iyo adeer iyo abti ay ku dhex jirtay, wax dhibaataa iyo wax mushkiladii nama dhex oolin.
Waaya.
Markay qurbihii Afrikada ay timi, iyadoo markaas inta aan soo maqnayo dacwadda aan ku jirayna, Ilaahay wuxuu nagu arsaaqay wiil buuna siiyey.
Maasha Allah, haye.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, annagoo isku faraxsan, aniguna ana sidii u laaban, iyaduna ay qurbahan Afrikada joogto, safaaradda halkaa dacwadii ka socoto.
Haye.
Gabadhii waxay la soo baxday weji aan ku aqoon oo wejigii hore ka duwan, oo macnaha qof cusub oo hadda iyo kow barasho iga rabta oo kale aba.
Waayahay.
Qallafsanaan, madax adkaan, ismaqal la'aan, ixtiraam darro, yani wax kasta khilaaf, ismaandhaaf, hadalkoon la iska tixgelinayn, yani wax badan oo yani laba qof oo waxaan noqonay nolosha wadaag oo isqabo oo diinta isu banayso oo isku xidhan oo si diiniya isugu xidhan.
Haye.
Misena aad moodo laba qof oo aan waxba iska khusaynba oo maanta isbarto oo kale ama wadda iskaga horyimi oo kale ah.
Waaya.
Markaan la hadlo, walaala xaaladiina ka warrama, caafimaad ka warrama, hadal kasta waxay kasoo dhigaysaa kow iyo labo. Inaan la sii hadlo ma ogola, inaan wax u sheego ma ogola, waana iyo wacdi ma ogola, wax u sheeg qaadan mayso, iyadu tala kugu soo kordhin mayso, ku odhan mayso waxaasan tabanaya niyo kaa tabanaya, xitaa qofka duga waxaasan kaa tabanaya ee walaalow waad igu taagan tahay iga kac, ama dhibkaasaan kaa tirsanayaa, waad ka raali gelisaa qofka, waad ka shaafisaa, sooma?
Waa run.
Maba taalaba, qof garnaqsanaya maaha, qof dacwad ku haysata maaha, qof wax kuu sheeganaya maaha. Markaa taa inanka yaraa walaal see yahay, ama ka waran inanka yaraa caafimaadkiisa, ama maxaad ku barideen saaka, ama Ilaahay ma idiin roon yahay, ama xaaladiina ka warrama. Ilmo yar oo dee hal sano jira, aan hal sanaba gaadhinba, oo 8 bilood 7 bilood jiro, isrogaya keliya ba waxaa laleeyahay nin kugu dhiya ma la hadlaysaa, haddaad u baahan tahay buuq ma rabe.
Waayahay.
War waxaan waa isagii hadalba ma baranoo heer hadalba muu gaadhini. Adigaa ka mas-uulo, Ilaahay gacantaada geliya oo meel la joogo, hooyadiisoo dhabtaada uu ku jiraayo, ma fiican yahay, bal caafimaadkiisa ka warrano, ka warbixi, waa fiican yahay, buuq ma rabe, haddaad u baahan tahay u kaalay.
Waayahay.
Waxaan sirinay muddaad soo maqnay, talow waxaa lagaa rabaa inaad tagto oo aad gabadhii way ku baahan tahay, oo dee in laysqabo kaliya biil laysu dira layskuma qabo, qofka dumarka xaq buu kugu leeyahay ninmaa, sooma? Laakiin gabadha iyada ninkeeda wax fahansiin karta oo ninkeeda wax u sheegi karta, oran karta walaalow saasaa jirto, no waa ku rabnaa oo waa ku baahannahay oo bal qaatay fasax soo qaado, ma jirto waxaas.
Haye.
Markaan fahmi waayey oo xaggaas ka daalay oo ka quustay oo sheekadii ay kusoo ururtay, bishu markay dhammaatay sug, waa biilkii waa idiin soo diray, midi soo gaadhay, waa soo qaadanay.
Haye.
Ma fiican tihiin? Waa fiican nahay. Intaas ay sheekada kusoo ururtay, waxaan siri warbalnimo sheekada nin ragaa Ilaahay kaa dhigay, shalay reer baad u tagtay, waxaad tii gabadh baan idinka rabaa, si wanaagsan baa lagu siiyey, waa lagugu sharfay, waa lagugu maamuusay, waa lagugu ciseeyey. Bal yaan la oran ninkii khayra mas-uul buu noqday, bal ciddii shalay gabadha ku siisay, walaashaa kusoo siisay, xaaskaaga ku siisay, dib ugu noqo waxaad tadaa bal gabadhii waa fahmi waaye, bal ila arka.
Ha layla arko. Haye.
Haddaan gabadhii faamilkeedii la hadlo, kuri warbaade rayaalow iyo hooyo macaane iyo walaalow iyo dumaashiyeyga seediye, bal isugna eega oo bal gabadhii anigu waxba garan maaye, fahmi waaye meesha xarigu ka rogan yahay, bal idinkuna ila arka.
Haye.
Bal waxaa lay jaanis la sii, jaanis waa idin siiyey muddo bilah.
Waaye.
Baan labada dhinacba ka aamusnaa, dhinacii gabadha iyo dhinacii faamiligaba ah.
Waa hagaag.
Faamiligii markay
Markaad garnaqsanayso, markaa aad garnaqsanayso Afrikaa tagtay, soo maa?
Haa.
Okay, waaya.
Haddaan garnaqsaday anigu waaba dhaafay meeshii degaankii gabadha aan kasoo guursadaan joogaaba.
Waan gartay, haye, sax.
Magaaladaan kasoo guursadaanba joogaa, dadkii iyo tolkii iyo xidid iyo sokeeye iyo gacal iyo inkasta heeraha laga buuxo.
Sax.
Sidii wax ahaayeen iyo sidii Ilaahay ugu ogaa iyo wixii qalbigayga ku jira iyo wixii gabadhaana dhex maray iyo sida igu tahay iyo sida xaaladdu meesha marayso, daahan uga qaaday, waxba waxba kama qarsan.
Ugama qarin. Waayahay.
Soomaalida waxa tiraa, haddii foole timaado guda qarsima yaallo.
Hadhan.
Haddii gurigu dumayo, aad rabto gurigii dee inuu dumayo, ciddii aad wax ku qarsan lahayd ama ku carari lahayd oo boogtaada aad u banayn lahayd waa ciddaasun dee, cid kale maaha.
Waa run.
Iyagii baan dib ugu celiyey bahashii. Iyaga waxay dhaheen, "Baradeero, naga warsug, wiilkayga baa tahay, waa si wanaagsan, annagaa la hadlayna gabadhii." Gabadhii way waceen: "Maxaa qaldan? Maxaa tabanaysaa? Maxaa jira? Xaggee wax ka qaldan yihiin? Ma hinaastay? Ma naa kaloo kuu soo guursaday? Miyuu ku dayacay? Mas-uuliyaddiisi ma kasoo bixi waayey?" Gabadhaasi wax allaale iyo waxay sheegatay oo ti ninkaasi waxaas igu sameeyey haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto. Waayahay.
Haddii ay halka arrintu marayso oo xaaladdu ay saa isugu cakiran tahay, faamalkii dib bay ugu soo waxaan waraadhe nin gabadhiina meeshii aad geysay bay joogtaa oo dee adaa halkaa geeyey. Annaguna bidix iyo midig waa ka marimaandhow gacaliyo ducaanu kugu daree. Adaa ninkeediyo fahmaya, Ilaahay isku waa kuu ducaynaynaa niyow, khayr hela oo dulqaado, adan rag ilaa kaa dhigay, rag waa kaga dulqaatee.
Waaya.
Qaatay.
Haye.
Oo garteydii qaata, waxaana waayahay ducaa igu dara in Ilaahay iyadana qalbigeeda saliim iga dhigo, isoo jeediyo.
Waayahay.
Iska soo tagnayo, Ilaahay dacwadii nagu guulay, halkii aan ku noolaa oo Canada ahayd Ilaahayna nabadgey.
Waayahay.
Annagoo dee isku ah Xaawiya Aadan oo qofba dhinac u jeedo oo aan isfahan jirin oo hadal aan lagu heshiinayn oo hoo aan lagu heshiinayn oo wax kasta aan lagu heshiinayn baanu nimi. Waxaan is idhi dhib male, markay qurbaha la qabsatee noloshan rafaadkeeda aragtee u baahan tahay wadankii, markay aad joogto xaaskaaga iyo gabadhaada, ama ay uur gabadhaadu yeelato ama ay xoogaa xanuunsato ama yaro cuslaato, waxaad heshaa gabadh shaqaala ah ama gabadh family ka tirsan baa leedahay, wareer reerkaas hala saacideeyo.
Haye.
Halkan qurbaha waa ismaciirsato, qofka ehel iyo qaraabo kugu dhow. Cashay waa ogtaa, laaga sheekeyn maayo, qofka maalinku soo booqdaa abaal buu kuu galaba.
Waa run.
Waa ismaciirsato, telefoonkaas laga wada hadlaa. Gabadhaadi adigaa nin u ah, adigaa shaqaalo u ah, adigaa naag u ah, adigaa caafimaadkeedii wax kasta inaad garab taagan tahay, yacni saaxiibtinimo iyo booskii ninnimo iyo booskii shaqaale iyo booskii caawinaada, boos kasta adaa lagaa rabaa.
Meel walba inaad buuxiso adaa lagaa rabaa, sax.
Intaa iyo inka badanba anigoo dhexda iyo dhabarka u xidhay oo buuxiyey oo isleh intiina marka waa
Qurbo joogtaan oo isma ceersata ay tahay.
Haddaanu ha halka aanu nimana waxay noqotay xaaladii xaalad jaantaa rogan ah oo aan la isfahmayn, oo tii hore kaba si adag oo kasii dhib badan oo mindi mindi kutaaga oo ixtiraamkii meesha ka baxay oo xishood uusan jirin oo waxba aan lala kala gabanaynba.
Haye.
Haddii aad waxay noqotay iska dulqaado oo dhibkaagii dee waayeel baa kula soo hadlo, waxay ku yidhaahdeen
Ducaan kugu darna.
Ducaanu kugu daray, adaan ragana kaa dhigay, dulqaado, sooma?
Saxaa.
Dulqaadkaygii waan ku joogay, mas-uuliyaddii lay saaray oo lay igmaday baan dhexda usii xidhay, hore hore un baan usii socday. Wax kastoo dhacaya waa iska dhaga tiray, waana iska indha tiray, qof dhagoola oo indhala baan iska dhigayba.
Waayahay.
Ilaahay kii horan haysanay mid kale noogu daray.
Maasha Allah, haye.
Labay noo noqotay awlaadii.
Waayahay.
Waxaanu daala dhacno oo jibnaba Ilaahay xoogaa noo yar koray, iskuul noo aadee.
Waa hagaag.
In qofkaasi guriga joogo oo hooyo ka yahay, in awlaad uu leeyahay, in oday sugayo, in guriga xil ka saaran yahay, adaaba lagu dhahaa oo sheegayaba.
Waayahay.
Haddii hawl banaankaa soo baxdo oo gabadhaa loo soo waco le arrinta noocaasaa jirta, markaasa xaflada ka jirta, markaasaa aroos ka jira, ama jaaliyad baa hawl dhiganaysa, ama Maamul goboleed baa wax dhiganaya, adigu xaflad Soomaaliyeed meeshay rabto ha ahaatee.
Haye.
Iyadaa horeysa baan kuri, ilaah baan ku dhaartay, maalintii baan kuri gaarigaa waxaan kuri waxa laga yaabaa in $200 shidaa la bixiso jeebkeeda.
Waayahay.
Ciidan qola kale noqotayba.
Waayahay.
Markaan arko walaal sidani dan ma aha oo macquul ma aha oo sidani dee danteena iyo nolosha iyo qurbaynu joognaa, qurba waa cadow, saan adigana kuma wanaagsana, carruurtaadana ma wanaagsana, anigana ma wanaagsana, wax ka bedel. Warri waa buuq badan tahay, buuq iyo qeylay waxaas ma baahniye, maad usoo hoyan guriga oo ma jiifka kaaga daray.
Haye.
Waa soo galaa, waa imaadaa, koyar baan qaadaa, iskuul baan geeyaa, waa ka imaadaa, shaqadana ku jaa soo noqdaa. Dee haddana albaabka u taagna waa iska dhib badan tahay, adigu aadan soo qaadayn moogta.
Waa run.
Waa soo qaadaa, waa keenaa, dabeedna guriga marka la yimaado in wax loo sii diyaariyo ama cunno loo sii diyaariyo waxaa sooma ahayn.
Haahee.
Ma jirto, keen cunno u kari, ku yaraa dharkii ka bedel, seexi.
Markaa maxay qabanaysaa intan xafladaha marka ileen mar walba xafladuhu jooga, markay aqalka joogto cunto karintii iyo waxa intaa miyayna idinka adkayn? Maxay qabanaysaa markaa? Ma iska fadhidaa?
Quraacda subaxii aan ilmaha usii kariyo teeda anaa ku daraa, awoodi wal inay karsato.
Haye.
Inay soo kacdo kijadaa gashato, hadday yartahay ama beer yar shiilato ama calox yar dubato ama ku yar shiilato, roodhi ku cunto, awooddaas ma laha. Laakiin banaanka haddii loo baxo hawl kasta iyada loo dhiibaa.
Waayahay.
Iska daa gurigii hagaajin ama tirtirid ama hagaajin ama ukaaweedeyn ama cunno diyaarin, iska dhaafe, si iyadu ay ku noolaan lahayd ee lafeeda u cun lahayd bay ka waasanaysaaba.
Waaye, waa cajaayib.
Intaas markay socotay oo aan arkay inaan kasii darin mooye kasoo rayni jirin, baan waxaan war sidaan aareer maaha, waxaad samaysaa bal khayr roor labaad celi.
Waa hagaag.
Horta Caashe, waan kuu sheeka dhaafay markii horeeto oo xagga hore oo aan wadanka uga soo tegay oo shaxshaxda iyo arooska iyo wiilka hore aanu haysanay aanan soo tegin qurbanaaska Africa aanan keenin, waxay ahayd xurlacaynta adduunka.
Haye.
Tii keliya ahayd bay ahayd.
Waayahay.
Ilaah baan ku dhaartay, waxaan is oran jiray talow Rabbiga subxaanahu wa tacaala wuxuu dheemanta adduunku gacanta kuu geliyay.
Haye.
Deeqsinimada iyo raxinimada iyo anaha naxariista iyo jacaylka iyo kalsoonida iyo farxadda iyo shaxshaxda iyo walaa xawla, waxaan ku iri qalbi doojisay ahayd.
Laylat alkhadar. Haye.
Laylat alkhadar. Ilaah baan ku dhaartay, waxaan oran jiray salaadan tukaday, waxaan oran jiray ilaah gabadhaasi meesha qabsato oo dheeman uga dhig.
Maasha Allah. Haye.
Halkaas ammaan badan xoogaa hal abuur Soomaaliyeedna wuu ahay oo ammaan badan baan kala duldhacay.
Iiwad sheekada.
Halkaasaan heesaha iyo gabayada iyo maasooyinka aan galoo bixiyey.
Wof caleeg. Haye.
Dabeedna waxaan ka bilaabay inaan idhaahdo waxay noloshu qurux iyo qiimo badan ay leedahay marka aad qofku jecel sidii Layla iyo Qays qudha aad wadaagtaan.
leedahay Ya salaam.
Qorax nuurka fidisiyo ama qaansa roobaad adigaa ka qurux badan.
Haye.
Igu qaalibaad tahay, qalbigaad ku taallaa, laabteedaan kugu qoray, qasnadaha wadnaha iyo naftaad qayb ku leedahay, qofna kulama simi karo, macaan waysu qalina.
Wof caleeg. Haye.
Markaan halkaa taa soo dhigay oo aan wanaageedii iyo naxariisteedii iyo shaxshaxdeedii hore misna aan sidii hees iyo laba iyo saddex iyo ka badan bay deeqdaa gabadhan, waa beeldeeq.
Haye.
Baan waxaan is idhi qurbahan yaa gabadh Soomaaliyeed dejiye kuma odhan kartid oo kuma faani kartid, dhulkaagii bal waxaa tahdaa inay kaa maqan tahayna ogeysii, inaad dhulkii degaanadii iyo dalxiis uga dhigto, aad dhulkaad la jeceshahay aad guryo uga samayso ogeysii.
Haye.
Markaasaan iyadoo iga maqan habeentan riya kasoo toosay 1dii habeennimo, waxaan buugga iyo qalinka isu saaray Bidhaan Qurux ayaamahan maan arag bil iyo laba.
Waana heesaha waa la qaadaa, soo maha? Fanaaniin ba qaadaa?
Waa la qaadaa, fanaanin baa wada qaada, oo qaar Maxamed Saciid Biike baa qaada, oo Mursal baa qaada, oo Faysal Xawaasaa qaada, oo Dalmaryaraa qaada, oo dhallinyaradaas oo dhan oo fanaaniinta baa qaada.
Waanu dhegeysan doonaa ciwaanadana, waa gaw kaga siin doonaa. Haye.
Bidhaan Qurux ayaamahan maan arag bil iyo laba, indhahaygu may boga, naftu tay u baahnayd. Waa baaq baan dirsanayaa.
Baaq baan dirsanaya. Haye.
Maan arag bil iyo laba, naftu tay u baahnayd. Waxa aan ka baqayaa jacaylkani barinsaday inuu igu ballaadho sidii boodhar oo kale, taariikhda baahdiya buwaagta lagu qoro.
Taariikhda baahdiya buugaagta lagu qoro. Yaa salaam. Haye.
Wuxuu beerku tabayaa bayd inaan yagleelo beledkeena hooyiyo Berberiya Hargeysiyo beertii xorriyadiyo Burco loo dalxiis tago.
Tago.
Buuhood la sii maro ku bariista laaskoo soo buuqda Caynaba.
Ya salaam. Haye.
Waa ka rago, waa saaro, waxaan u saaray misna.
Marka intaynu ammaantaa wadno, waa intay joogtay qurbanacaskii Africa.
May soo gaadhin, may soo gaadhin.
Wadankii bay joogtaa markaa.
Wadankii iyo waantaas aadee ilmahaas calool gelaya oo ilmahaas wadankii ku dhalanayo, kabacdi ilmahaas dhashay bay qurbanacas ka timi.
Sax, haye.
Waa intaa hore oo shaxshaxdu ay iyo rushaynta iyo raxleyntu ay Balliballiga tahay.
socotay. Haye.
Dabeedna habeenkii dambe anigoo meel iska lugeynaya oo baraf xumo dhacayo, meel iska lugeynaya baa waxaan si haddad islaantaadii laabta kaga jiri lahayd dhaxantaanba ma dareenteen.
Waayahay.
Halkaasaan waddadii waxaan kusii maray hees la yidhaahdo Beertii Jacaylkoo Boodhari ku aasnaa, waxaa layga baqaya anna inaan ku biiraa.
Haye.
Barniinaan ku kulanaa boggayga iga taal lama bogsooda caashaqu.
Haye.
Waataan boqooloo beled kale u guuro, waayo badan ku baadee, baalalayda duushaa ii keentay baaqoo baxsantaad jeclayd baa beledkeenna joogtee, Bashiirow, Bashiirow isoo gaadh.
Ya salaam. Haye.
Barbarkaa ma eegina soo raacay, barbarkaa ma eegina soo raacay baabuur beledkeenna kaga degay.
Haye.
Inta bahal dugaag iyo baabula, inta bahal dugaag iyo baabula libaaxliyo barabara shabeeliyo abees laba bogleeyo baabaco waraaba leh.
Haye.
Beledkoodii seexdo bala ima haleelina, baridaan jeclaay goormaan isboganaa.
Goormaan isboganaa. Yaa salaam. Haye.
Waxaan baaxaadagaa ku jiro waxaa ka dambeeyey waxaa taraysaa yaraa hore usii soco.
Haye.
Aniga mar labaadkii markaa qurbahan nimi oo qurbahan aan keenay, aan sheekada xagga hore kusoo noqdee.
Haye.
Dabeedna halka aan keenay oo ay barwaaqo iyo nimco ku jirto, shaxshaxdeeda ku jirto, ay noqotay ha u joojin, nina wax kaama gelin, taada uun ma garanaysaa mooye tu kale hadday dhimanayso ha ka naxin.
Haye.
Halkaa markay sheekadaasi taagan tahay oo aan waxba fahmi waayo baan xaafadii ku rogaal celiya. Waxaan ku uri, warnimo anigu waa isdhiibay, gacmahan taagay, halayla arko.
Waayahay.
Gacmaha markaan taagay halayla arko aan idhi, dabeedna adigu canaan badan iyo isjiidjiid badan oo xagga waalidkaa kasoo noqday iyo xoogaa 2-3 cisho bay caadi iska dhigtay. Kabacdi waxay tiri, noo buuqaaga batay, marka buuqaan kugu badiyana xaafadan baad dib ugu cararaysaa, oo xaafadda haddaad la hadasho waa odhan karaa dee waa caadi baan iska dhigayaaye, ama waxa udi sheegay been weeye waan dhigi karaa anigube. Hadhowtan halkaygaan ka misi karaa, maxaad ka dacwotaa?
Haye.
Bukola lela jooga wax laga qaadayaa.
Waaya.
Intaasoo arrimo markay dhacday oo doodii iyo murankii badatay, waxay go'aan gaadhiba Na intay fikirtay xistay buuqiisa iyo qayladiisa iska fogayo, waxaa tahdaa halkaa iyuu soo dhaafin, xayndaab iskaga xidh deyr.
Waayahay.
Haw bay tiri oo dowladdii waddanka u tagto, waxay tiri waa lay caayaa oo ninkan wuu abayuusaa oo wuu idhibaa oo wuu irafaadiyaa, caynkan weeyo, dacwadiisa ugu badato, ima ixtiraamo oo waa nin dumarka ku xuno, waa caynkaas oo waa bahal xuno. Adigu dacwadkiis dhan bay buuxisay oo hana la kala fogeeyo.
Waaya.
Waxaa ma hubsanaya, waxay ku jiiday dowladdiina qalin.
Haye.
Waxaa ka dhacday maalinta Axadda keliya soo booqo awlaadaada, inta kalena 6da cashoo kalena eriyadooda ma soo mari kartid.
Laguguma agaga arki karo.
Haa hey.
Waaya.
Markii intaasi dhacday, halkaas aniga laygu oodeen Axadda keliya imaadee kaxaystay meelaha soo yarwareejiyo, habeenkii fiidka keeno, misena waxaan ogaa oo inay soo noqonayso aan ogaa, sida aan wadkayga u hubo aan u hubay in dhaliil badan xaggaa ka imanayso xaafaddaa oo ah warniyahow dhibka soo baxaya oo ii muuqday oo ahaa caruurtan dee habeen may kaxayn, maalin iskuul may geyn, macaamad may geyn, dhar uma hagaajin. Hawshaasi markay soo baxdo inaysan ka baxsan karayn, hadhowtana qoladii carruurta iyo iyadu isqabsan doonaan ba ii muuqatay.
Waayahay.
Muddo yar ka bacdi, 2 bilood intaan la joogin baa iskuulkii carruurtii dhowr jeer dacwad soo gudbiyeen. Carruurta dharkooda nadiif maaha, cunto fiican ma sitaan, adigu way seexanayaan oo galaaska dhexdiisa ku gam'ayaan. Dacwada noocaasa soo noqnoqday.
Waayahay.
Dhowr jeer baa adigu digniin wax la siiyey, dhag umay jalaaqsiin, waa lagala haaday.
Waayahay.
De waa taqaana hooyo carruurteeda la qaatay, hoogay baaya baa ka dhacday.
Haye.
Carruurtii baa la qaatay, talaaye talaaye, halaysoo celiyo Soomaaliya, jaaliyaday ururo, xagga u carar, xagga u carar, meel walba isku qaad. Marka horena ay xaaladdu dhaweeday, walaa war waxaan hagaaji, waxaan hagaaji, ciida uma dhigin moogta.
Waayahay.
Adigu isjiidjiid badan oo anigu aan qayb wax ka qaatay oo ku jiro oo aan de ka maqnaan karin, oo meel walba aan istaago aan daba taaganahay, oo meel walba aan ku lamaanahay baa waxaa layidhi ma rabta haa, 6 bilood waa inaad luqadda soo barataa.
Iyadii waxaa ku tiri dowladdii baa ku tiri.
Haa, 6 bilood waa inaad luqadda soo barataa. Xafiis kastaad adiga carruurtaada tagtaan maalin kasta, 10 sano waddanka joogta, muddo ku dhow dhow, 6 7 sano ku dhow dhow, hal luqad, hal kelmad oo luqadda ma taqaanid, weliga ma lawyer baa ku wadaya.
Haye.
Bara luqadda liya haddaad carruurtaada rabto.
Waayahay.
Hoogay baayidii luqadii ka faa'iido, luqadii soo baratayba.
Waa maasha Allah, haye.
6dii bilood markay dhamaataali waa kuwaas hayso, haddii wax yar ay soo noqdaan ogow, hadda waa kuu soo celinay, digniin baan ku siinay, mar labaadka ina dambe saari maysid.
Waayahay.
Dabeetana adigu waxay daalaandhac badan iyo jab badan iyo dalambaabi badan iyo wax kasta iyo orod badan ay dhacaanba iyo xiiq badan dhacdo ayaa waxaa soo noqday hawraalay ma hayn kartid oo haddaa lagaa qaaday oo waa og tahay hadhowtii oo kala dhacayse, maxkamadda ku noqo. Waxaa tahdaa warnani ninkaan kala tagno haddaan doonabe, awlaadiisa ha u yimaado, anaa kaa kaxaynaysa wax kaste.
Waaya.
Maya, darbigay u ordo xitaa maalintii Axadda aan iman jiraa layidhi, Axaddana naga jara iyo noo iman.
Haye.
Ma Axadda jara haa, oo walaal maxaa wiilka ninkan horta ugu diidan tahay? Marra waaxid waa buuq badan yahay, wuxuu tarayaa yaraaba.
Haye.
Axaddiina gan baa la siiyey, waxaa la yidhi agtooda kama wareegi kartid oo lama hadli kartid oo ma salaami kartid oo ma soo noqon, ma soo booqan kartid. Gidaarka hadday yaalaan meyd yihiin hataa ma booqan kartid.
Waayahay.
Hawraarsan iyo guddoon haye iskaba tagay, xaafadiiba ka guuro, xaafada kalaan ka dhacay.
Waayahay.
Biilka horana koontiga ba ugu shubaa. Waxaa la gabadha waxaan kuu sheegnaa haa, haddaad doonayso inaad Aad doonayso in aad carruurtaada haysato, waa inaad shaqaysaana, carruurtaana daryeeshaa, hawshii guriga iyo tii banaanka adigo aad isku wadaa.
Sax.
Laba shaqo markay kusoo baxsatay, banaankana u shaqa tagto, subax iyagana ay shaqa kale ku yihiin, maalinta RCda kalaabo 8da fiidnimo ay timaado guriga iyadoo naf ah oo tii u dambeysaya, waxay aragtay nolosheeda inay xaar tahay.
Haye.
Waata ay soo raayso, soo baadi goobtay, timaatay, walaal waxaan anigu iskama wada karanayo, islaam ma tahay, kaale oo kaaso oo soo daysada ceeriyey, waxaa taraysaa yaraa.
Haye.
Ma walaalo gacaliya, waa qaldama, waa kaasoo reer wanaagsan baan noqonaynaa, caafimaad qabo, waa kaasoo wixii hore waa kansalaya, waa kaasoo haye, waa yahayo dee shala walaal anu kuma xumaan, maantana ku xumaan maaye. Haddaad leedahay war qof caadiya noqonaya, reerkana aan dhaqano. Shalayna anaa kaa baryayey, maantana waa diyaar baan ku ah.
Waayahay.
Markaasaan habeenkaasaan hees waxaan qoray la yidhaahdo "Haw baran naftayda kelmadahan baroortaa, boohinta iyo tabashadu baad kuma noqotee."
Haye.
Bugtadaada ruux jecel ha ka sugin baxnaanoo, dadka ruux isbada iyo bini'aadma ha u cuman, boqorkii Ilaah baa kuu boodhaaya, samir buuxa yeelo. Hees noocaasa.
Boqorkii Ilaah baa kuu bogadhayaya, samir buuxa yeel. Cajiib. Haye.
Ayaan oo aan 3 cisho gurigii baan imisay, gurigii wuxuu noqdayba waxaa moodaa in la yiri waa safaaradii Soomaalida ay ka duuleysay.
Markaad heestaa qortay baad iska soo
xanuunsan iyo kan caafimaadka qaba.
Markaad heesta qortay baad soo lad qabayso, adigu aad ku soo noqotay gabadhii iyo carruurtii.
Gurigaygii ma fasaxin inaan gurigaygi karaysan yahay baa waxaan is iri bal horta gurigay degan yihiin lasoo arag, laa guriga hore waa laga raray.
Waayahay.
Heestii markaan qoray oo aanan weli fanaan u dhiibin oo media aysan soo gelin oo anigu aan nafteeda la dardaarmayaan leeyahay, nafti inta iyo calacalka iska daa, boogahaagana dhayo, Ilaahayna samri samri samir kaasho. Oo hoostaas qanacsiiskaa samirsiiskaa nafteyda aan ku jiro, anigu aan saas ugu jiro baan xaafadii mise xaafaduba waxa weeye qola kale iyo ciidamo kale loogu adeegaa.
Waayahay.
Oo malaayiin ummada iyo 20 gaal ayaa la baakinka gurigoo dumar iyo rag iyo dumaro, waaba xarunta lagu kala warqaato oo xafladaha laga diyaariyo oo walaa xalo walaa quwato. War guriga carruur baa ay joogta, dee seex wadaan naago seex kula yihiin, war hayr sidan see tahay?
Waaya.
War inagu waxaa la joog, haddaad joogi kartid marna waxda buuqaanta, haddii kale naga buuqanayo.
Haye.
Laba cisaa joogtay, waxa kantarool waa maxay kantaroolkan?
Waaya.
Oo walaal sidan kula wanaagsan tahay, intaasoo qof oo kuu yimid, ma jiraa qof gurigiisu inta aan la isugu tago kaa oo kale u yahay?
Haye.
Maxaa kaaga nooca ka dhigay?
Waaya.
Qof kastaba guriba kasoo toosaya, qof homeless ma jiro.
Waayahay.
Marka in kan lagu qaxweeyo safaaro laga dhigto caqli maahae. Meeshan awlaadda ku joogto kaaga baaba'ayse.
Haye.
Sidan arrin maaha, istoosto. Aniga baa inta afka laga gosaliye nin sii soco.
Haye.
Haye, waayahay, dee halkaygii hore baan iskaga noqday, ilaa awalba anigu ma soo guurin.
Waayahay.
Xaaladii ijiidana jiidii iyo murankii iyo sideedii bay kusii taagnaatay. Waxay noqotay hasha geela cunto cabaada, hadday maqan tahayna aan isku filayn oo maqnaan karin oo maqnaanshadeeda ku adkaysan karin oo banaanka isku dabiri karin.
Waayahay.
Hadday joogtana aadan la heshiinayn ku cunaysaa. Wanaag iyo dhibaato iyo rafaad iyo macnaha cabsi badan iyo wax kastaba aan ku qabo, laakiin waxa ii muuqata oo dee aanan mar laba ka tegi karin, awlaad baa idinka dhexayso. Qofkii labadii kasta isu haya, awlaaddaasi waxay u baahan tahay mustaqbal iyo future laga fikero.
Waa run.
Aabba iyo hooyo rabtaa, aabbana keligii meeshaan qurba kuma korin karo carruur, hooyo ino keligeed ma korin karto.
Exactly, ha.
Annagana waa naga noqonay isa sodantaa. Mana wada joogto, mana kala guurto.
Haye.
Waxay saa ku socotaba Ammaantii badnayd iyo jacayl iyo kalgacayl iyo muxubo iyo wixii aan hore usoo iri iyo daaladhacaygaas oo dhanba waxa iga sii daran, waxbay kuuma gelin, abaal cid kuga haysana male, yaanba lagugu hayna muxumaa, mid hore iyo mid dambaba yaan lagu hayne. Mar kastaba waxaa tahay wixii xun baxaa waale.
Waaya.
Haddaa tahay walaalay, sidan wax ka daanaa in wax kasii daan mooyaane wax kasoo horeyn maayaan.
Waayahay.
Dabadeedna waxay danta igu qasabtay, habeen ba intay ii timi waxay tidhi, warni waa ku jeclahay, markaan xaggaaga usoo ceerana wuxuun baa igu qadaraya.
Waayahay.
Waa ku nabaxay, kamana go'i karo.
Haye.
Ma saas ahaa? Habeenkaas intaan buuya qalin soo qaata waxaan qoray hees la yidhaahdo Jacaylkaan Loo Sinayn. Jacaylkaan loo sinayn, garbaha lagu wada simayn, saanqaadkiisana loo dhammayn, inaan keligay sitaa sunniya fara laguma aha.
Sunniya fara laguma aha, yaa salaam, haye.
Sanado badan waan sidoo inaan uu badan ku qabo, saluug badan aan qarsado, siriya caad may ahayn, Soomaalidu way ogeyd.
Haye.
Dhaaxaan samray oo lahaa sareedaa soo ifbixi, saadaashii guusha iyo sadkii wuu buuxsamo, yartii siman wa iman.
Haye.
Ha yeeshee saan la rabay cishqiga saburkaan ku waday ilaa sabankii ayo sahanka meeshaan la rabay wakaa sokadii ku dhacay.
Ayuu Allahu akbar, haye.
Ilayn subaxii walbaba waxaad saadaalisiya wixii satir kuu qoray sinaba uma wada kulmaan, aduunbaa saluugayay.
Aduun baa saluugaya, haye.
Heesta intaa qoray waxaan u dhigay ninka Faysal Xawaas.
Waayahay.
Dalaq bay soo tiray meediyaha.
Waayahay.
Way soo dhegaysatay oo waxay tiri, haddana jacayl ii qaban waa tiri niw aduun baa saluugaya, dee sii soco.
Haye.
Qoys waxay kasoo jeedaa marka suugaanyahana oo awowgeeda suugaanyahana oo gabyo ahaa, aabaheedaa gabyo ahaa. Qofka erey gabaya ama erey suugaani seereynaysa waa garan waayi karta, maba noqon ma aha iyadu.
Haye.
Erey kasta sidaad u tiraaday kuna fahmaysaa.
Waayahay.
Dabeedna markaan arkay inaan waxba iisoo naasa caddayn oo xaaladda ay isku cakaran tahay baan waxaan isirnew sidan arrin mahe, afkaad gabadha walaashaa ah, marna oridaa ah, marna jacaylkaaga ahayd aad shalay ku ammaanteed lahayd, adiga mooye cid kale ma jirto, waa ku jeclahay, cid kale malehi, adduunyadaadaan kaa doortay. Maantana niga kuma odhan kartid waa ku nacay oo kuma rabo, lama dagaali kartid.
Waaya.
Laakiin hal abuur waxaa lagu yaqaanay inuu gar naqsado, inta dambe duceeyo ka baxo.
Waa run.
Dabeedna hees waxaan tiriya la yidhaahdo Gocandho ama Gocasho.
Gocondho.
Haa, oo waxay leedahay, waxa aan gujeeyaa inuu geexda sugayaa, gaawaha u culayaa, niyad godolka diidiyo, qalbi aniga iga guran.
Haye.
Raaxaad guyaal badan u gamaysa raaxo, aniguna gandood iyo gocasho aan ku noolaa.
Haye.
Nimaad gabi ka tuurtiyo waxaan ahay qof gowracan.
Gowracan.
Haddii aan gayaan iyo shalay idhi gob baa tahay, maantana galool iyo nasab gaariyaa tahay.
Maantana galool iyo nasab gaariyaa tahay, maasha Allah, haye.
Inta guudka fidhatana adiga u garaad wacan, ducan kuu galbinaya.
Ducaan kuu galbinaya, yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Halabuur iyo caadadii sharaf hadalku waa sharafteen ku dhimanayna, haye.
Haa. Haa, marka dabadeedna habeenkii dambe bay ii timi iyadoo go-aan 50-50 ku jirta. Anigoo heesta intaan tiriyey ninka la yidhaahdo Xasan Gantaal u dhiibay oo Xasan oo heestaa soo qaado, oo xaastan iga maqanta weli aana media soo gelin, ayay waxa ii timi iyadoo inkastoo iyo sida tan yani waxna u dhinac bay ka jecesha, inay wax ka jecesha bay tusaysaa oo waxaan ay rabto aysan ka qancin oo ka samrin oo go-aan aysan gaarin.
Haye.
Dhinacna waxay iga tusaysaa nin adduunka waxaa jooga inay igu necab tahayba.
Haye.
Aniga waa yaaba, waxaan siri naftani ma nafta kugu jirtaa nin adiga Maxamed oo been kugu sasabayso, been kugu wada?
Haye.
Dabeedna laba heesood isdhinac dhigay.
Waayahay.
Markii hore waxaan tusayaa inaan iyada aan jeclahay anigu, dhan kastay u kacdaba aanan ka maarmin.
Waayahay.
Oo aan leeyahay: naftan seexan weydoo saamaleelka jamataay.
Haye.
Sahal maaha caashiq qoryo lagu sasabaye.
Haye.
Salfudaydka haybarin qani weeye samirkuye.
Kor yara qaad walaal, codkaaga malaa yara gaabta iminka. Waa jacayl baynu gallo, waynu qiroonay.
May maqlaysaa, Caasha, iminka?
Hadda ha, haye.
Naftan seexan weydee saamaleylka jamataay, sahal maaha caashaqu riyo lagu sasabaye, salfudaydka haybarin qani weeye samirkuye.
Qani weeye.
Sawjadii aan doortaay saamitaanu helayay, anigana sidaaduu ii saameeya.
Haye.
Ku seexdaa habeenkii nafta waan sasabayaa.
Haye.
Caashaqu sad weeye, hadduu suurtageli karo waan kula sidaa weli.
Weli waan kula sidaa.
Saranseerka waayaha isa seega nagu, saranseerkan waayaha isa seega nagu dhacay, sabab caashiq maahan waqtigaa sidaa dhigay.
Waqtigaa sidaa dhigay. Haye.
Taa markaan soo dhigay godkeeda, oo heestaasi waa afar page oo talantaale weeye, oo pageka nin leeyahay oo baa ku jira, oo afar page isdhex yaalla, oo wax ka dhigay pageka ninka xitaa, oo heesna isu jawaabayo talantaale, oo waxay leedahay: haddii saba abaareed reerkood sanadayil sayma meel ku hooraan, saadaal laguma guuray, rag waa kii u sahantaga.
Rag waa kii u sahan taga, sax.
Waa qaybta ninka. Marka taa markaan walaalo aan Caashay tiriyey baa waxaan isiri, waree go'aan 50-50 gabadhii walaasha ahayd mise naxaaskaaga ahayd, go'aan 50-50, 50-50 kuu sheegtay, bal waxaad u sheegtaa adiguna halka aad joogto.
Waayahay.
Markaasaa waxaan idhi: inkastoo dareenkiyo ishirqoolay dooquba.
Inkastoo dareenkiiyo shirqoolay dooquba. Haye.
Inkastoo midii dare nafta doon i leedahay.
Haye.
Inkastoon dalluuntiyo godka aan ku dalaq idhi, inkastoon dugaashado dadka ruuxa i necab.
Haye.
Markaan daa idhaahday xusuusteeda dabar jaro, daadkii jacaylkiiyo duufaan kalgacal baa dib u soo yegleele.
Allahu akbar.
Inkastoon siriduug.
Haye.
Inkastoon siriduug caashaqa ka diga rogo.
Ka diga rogo.
Inkastoo difaaciyo nafta aan ku xiray dabab.
Haye.
Inkastoon siri dumar dibnahaaga haw furin.
Ayayay. Haye.
Inkastoon siri dayr jacaylkaan ku daashaday.
Haye.
Marka aan ka durugiyo iska daa idhaahdaba, wadnihii ku doortiyo qalbi aad daristaa dadka kaa xigsanaya.
Ya salaam. Haye.
Wuxuu daayin qoray iyo ummadooda iyo calafkii doqon weeye caashaqu. Dabinadii qarsoonaa cilmi uu ku dilay buu anna igu dirqeeya.
Haye.
Halkaasaan soo dhigay mar labaadkii ridadii labaadna.
Yaa salaam, yaa salaam, yaa salaam. Wallaahi bilaahi, murti aada u fara badan oo dhexalgalabay gabadhaasi maaragtay inaga haysaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajeynaya isagaa weyne waaxida inuu qalbigeeda kuusoo dumo, inuu maaragtay qaska iyo qulqulada iyo shaydaanka iyo sharkaba idinka dhex saaro, oo reer dib u madoobo oo qurux badanaa noqotaan baan Ilaahay idinka baryayaa. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, bal idinkuna ducadana nagu soo kaaba, taladiina wanaagsana noo soo maaragtay gudbiya. Weli reerkii way isqabaan oo may kala tegin, laakiin dee waxa weeye waa beerka jeceli xaydha jeceli bay arrintii taagan tahay, dhinacna umay dhicin. Markaa sidii wanaagsaneed ee sharafta badneed aad noola soo tarin jirtayna in walaalaheen ula tarin jiray ayaan idinka marti ahay mar labadan iyo walaalkayba iyo mar saddexaadba.
Insha Allah inta aynu mar dambe hawada ku kulmi doono marar badan oo soo socda biidnillaahi baari, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.